Waxay fahamsanaayeen waxa la yidhahda dimuqraadiyad yay fahamsanaayeen. Dimuqraadiyaddu marka waxa weeye wax wanaagsan wey dimuqraadiyaddu. Macnaha qof qof xoog ku xukumaya ma aha, ciidan laisu adeegsanaya ma aha. Waxa weeye dimuqraadiyadda feker feker ka fiican in la keeno iyo waxqabad waxqabad ka wanaagsan in la keeno oo lagu tartamo, annagoo mid ah, annagoo midaysan iyo annagoo waddaniyiin ah. Fekerkaasi inuu ku dhammaado feker waxqabad oo ummaddu aan ku horumarinayno, caalamkana aan magac uga yeelanayno iyo sumcad. Markaasi waxa weeye tartankaasi yaa waxaa ka soo baxaya dowlad wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddii lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, aanan lagu khasbin. Haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay, 30 sanaan dib ugu noqonaynaa, ogaada. Hadday arkaan shacabku in waddaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedaan qaadanaynaayo, ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marna yaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyo, yaan la odhanin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifadu waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awoodda ugu soo celinno, aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan, iyagu ay qaataan eeddeeda. Haddii hore loo soconayana, iyagu ay qaataan ammaanteeda. Waxay fahamsanaayeen SYL, waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, legislative la yidhaahdo, qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo, iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yidhaahdo. Waa waxa dastuurkeennii lixdankeenii noogu yaallay, saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya, oo midna aysan sheegan karin awood dheeraada aysan sheegan karin. Waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay. SYL iyo SNL intaasay ogaayeen. Dhallinyaradii gobonimodoonka ahaa waxay ogaayeen xoog inaanan waxba lagu xukumi karin ee lagu xukumo sharcigu inuu sarreeyo. Haddaba annagu maxaa ay tahay inaan ka baranno marka? Weliba dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid, oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa, xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa inta yar aan joogno, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada. Ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay weeye, waa awoowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey, aan hubo annagu inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas'uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye waxa laga rabo shacabka weeye. Waxyaabaha shacabka laga rabo, mas'uuliyadda ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambaynta ay ilaaliyaan, oo qof walba meesha uu joogo uu askari ka yahay, oo aadan sugin booliis iyo military, ciidanka xoogga iyo isluubta iyo nabad sugiddu inay nabad kuu keenaan, oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay, oo sharciga qayb aad ka tahay, Oo baabuurta markay jidadka marayaan aan traffic loo baahan, oo qof walba u ilaalinayo sharcigu ilaalinayo, oo booliis meel walba taagan aan loo baahan, oo qof walba oo shacab ah uu ilaalinayo amniga, oo kii xun uu soo qabanayo, uu leeyahay hebel hebel waa qof xun, ummadda ha laga qabto. Maxaa yeelay hadduu qofkaasi fakado, waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu soo noqdo, uu ku dhibaateeyo. Macnaheedu sharcigu waa wax ummadda oo dhan ay leeyihiin, cid gaara ma lah, waa dhab.